Doodda saaka halkan ka dhacday anigu aad iyo aad baan ula dhacay. Waxaan filayaa in sidaa loo sheegay oo laysku raacay badankeeda loo qoro oo loo bedelo. Waxaan taa awgeed u codsanayaa oo idinka codsanaya, weliba ka codsanaysa guddoonka, marka ay sameeyaane la qoro in haddana la soo celiyo oona la tuso oo aanu akhrino sida loo bedelay. Sidaa la yidhi 100% waan raacsanahay, laakiin laba qodob oo gaagaaban ayaan doonaya inaan wax ka idhaaho. Xeerka magaciisa oo aad tidhaaheen waxaa loo bixinaya xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Anigu waxaan odhan lahaa waxay ku qubantahay idinka u daaya xeerka mukhaadaraadka oo keliya. La dagaalanka yacni macnihii dee waaba de xeer baaba la yidhi xeerka mukhaadaraadka haddaad tidhaaho, dee waxaa lagu loo macaamilaya waxa weeye waa la dagaalan weeye. Marka inaad dagaal halkaa muujiso, dagaalku waxyaabo kale idinla gelaya, ama dagaal gacmeedba ama dagaal afba ama dagaal qabowba, waxaasuu idinla gelaya. Anigu magaca waxaan u deeni lahaa xeerka mukhaadaraadka. Xeerkan la soo dhigayaa noo keenteen ee la yidhi golaha waa ka dooda maanta, anigu waxaan filaya inuusan ahayn xeer dhan oo laga doodo, waayo wixii laga doodi lahaa dee meesha kuma qoraa. Mukhaadaraad baa tidhaaheen, laakiin mukhaadaraadkii sida la sheegay ee hore loo sheegay dee maxay yihiin? Ha laga dooday weeye, maxay yihiin? Waa kuwee? Ha laga dooday waa kuwee? Maxaa mukhaadaraada? Anigu waxay la tahay halkaa qodobka waa loo baahnaa in biij gaara loo sameeyo. Bilmatal, iminka waxaa la magac dhabay qaadka, la magac dhabay qaadka waa raacsan inuu mukhaadaraad yahay, laakiin mukhaadaraadkii baa dee kala jaajaadahoo matalan qaadkoo kale dee dadkiina 90% waa cunaa ama 80%. Marka haddii mukhaadaraad lagu qaado maalin qura 80%kii la soo xidho, dee macquul maaha. Anigu waxaan odhan lahaa qaadkoo kale ha loo sameeyo prefix gaara ama alphabet gaara odhanaysa qaadka inkastuu mukhaadaraad yahay, haddana dadkeenu wuu cunaado, aad buu u caadaystay. Waa in dadka laga dhaadhiciyaa, layska daayo oo dadka iyo dowladdu isla fahmaan in la joojiyo. 100 sano ha qaatee. Marka laisla fahmee la qaato, marka laisla fahmee la qaato qaadku inuu mukhaadaraad yahay. Anigu waxaan qabaa mukhaadaraadku inuu halisa yahay. Anigu horta ma cuno, in yar baan idinka sheekeyna, ma cuno, laakiin marmar odayaashu ay qaylaan oon iska ag fadhiisto laan laysiiyo, habeenka laanta aan cuno ma gamco. Haddii aan gamcana waxaad moodaa inaan samada hayaabayo oo sariir laygu sido qufsido ee sariirtu aan dhulka oolin. Dee ninka waad badan cunaan muxuu yahay? Dee waa maradu tuurayaaba hadduu doono. Mukhaadaraadka mukhaadaraad uxun weeyaan. Culimmaduna waabay xaaraanteen sida ogtiinoo dee markuu dhaqaale la dagaalamay oo qofka magaciisa la dagaalamay ee aad arkayso qofkii qaadkii halkuu la tegey. Iminka dadka cuna ee dhallinyarada ah ee aad u cuna waad ka garanaysaa inuu qaadkaas dadka qofkaas uu cuno uu dilooday oo qofkii wuxuu ka dhigay wax daciifuu ka dhigay. Bilmatal, xanuunadan qarsoon ee dadku qaado xag antibiotic buu ka yahayo, qofkii isagoo xanuunka qaba ma ogaan karo hadduu qaadka cuno. Wuxuu ogaanayaa maalinta dhimashadii aan waxba uga hadhin ee cudurkuu soo dhameeyey. Matalan kansarka oo kale, cudurkii oo soo dhameeyey ninkii oo qofkii oo soo dhameeyeyoo meel laga gaadha aanu lahayn ayuu soo dhacayaa, dee naftii imanaysaa. Laakiin hadduu caafimaad qabo oo aan mukhaadaraadka waxaa isku dayin, qofka xanuunka marka hore buu dareemaya, waxa laga yaabaa in inta cusbitaal la geeyo intiisaba loo gooyo. Marka anu qaadka waxaan odhan lahaa bilmatal mukhaadaraadka ha lagu daro, weliba kuwa khatarka ha lagu daro, laakiin ciqaabtiisa iyo wixii la odhanayo in horta dadweynaha iyo isla fahmaan iyo xukuumaddoo la iska dhaadhiciyo oo laysla qaato in la joojiyo gebigiisa uu noqdo dembi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kugu raacsanaa, waa kugu raacsan.
Maxaa qaata waqti? Waa sida sheegaya. Let it each time.